Kulanti wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa.
Mar kale waxaan leenahay Rabadaan maanta 15 ayay maraysaa. Barnaamijkana waa baartigii 15aad. Hadal badan kari mayno, hadal iyo hugun midna kari mayno. Bishaare, waxaan rabaa horta mahmaha reer Xamarka say isku tihiin?
Aad baan isugu wanaagsannahay oo marmar baan sidaatilo iskuul ma furataa?
Oo maku dhigtaa iyaga?
Haa, ma Iskuul dhanba mahmahayada reer Xamarka ma furataayo, kaasunbay kaaga dhowdahaye, waaba shaqo fudud.
iskuulka dhan ma furtaa? Macnaha arday kale oo aan kuwa ahayn ma jiraan?
Arday Ma soo saartaa baan israadaa sidan de xariifad ugu ahay, yacni reerka xigmadoodana aad baan u jecelay walaaladeen.
Bal waaye, xigmadda aan kula eegay sii daa horta mahmaha, bal sii daa waaye.
Mahmaahyada horta kuwan anigu jecelaan idhahdaa la maasha Allah, xigmad badana markay isticmaalayaan waxaa kamid a luuq luuq marow laasim laamiga la imaanaa.
Suu u socdo.
Adigu weligaaba qof luuq maray sida u soconayo su laamigu imaan maayo. Xigmad baa ku dhan. Waxaa kamid a canjeera say u kala sarreysaa loo qaataa. Ta ugu hooseysa dad la baxda soo wuxuu dhulka geli mayso. Canjeero say u kala sarreysaa loo qaataa. Waxaa kaloo kamid a sabuul galey ninkii ku siiyaa la siiyaa.
War wuxuu xigmad badanaa.
Xigmad badan anaaba yaabay.
Bismillaahi.
Adigu sabuul galey qofkan ku siin haddaad siisa ka waran?
De waa khalad.
Abaalba kuumu dhiganay.
Haa.
Ha, waxaa kaaga daran waxaan jeclay markay leeyihiin nin rooraayo hortiisma la rooro waa kugu kordhaca.
War wuxuu xigmad badanaa. Uniyo xigmad baa ku duugan.
Xigmad baa ku duugan.
Haye.
Aw kow dooli dilow dad nool masudaha. qof jiir dilay.
May ma u daa 10 buu isa saarayaa baan niyo reerku xigmad badanaa. Acuudu billaahi min shaytaan.
Kuunta wixii loo kuusay karaamo lee waayo.
Marka kuuntadu maxay ahayd? Baradhaa?
Meel uga may de kule wax kuusan waa kuunto kuusan.
Macnaha wax yaroo buuran.
Waa wax yaroo buuran.
Marka mata iyaga sharaxaaddeeda mataqaanin?
Ima iyo ma garanayo mahmaahdaas ma.
Ma iyagaan daynayna waay.
iyaga noo soo sheegin. Kuuntada noo soo sheega, kuuntada ma garanayna.
War wuxuu xigmad badanaa.
Ha, dariskaaga daandaansigiisa dooradaada iga ceshaa la dhahaa. Haddaad reer iska rabto moogtahay inay iska isdagaashaan, waxaa la yidhahdaa dooradaada walaalo iga cesho.
War wuxuu xigmad badanaa. Haye.
Waxaa kamid a mahmaahyada naag wixii haaya xarig le maaho.
Acuudu billaahi. Wani reerku xigmad badanaa.
Meel libax soo galay lo ma joogayso, waa runtooda. Meel libax yimi.
Way cararaysaa, waa run.
Ha, meel libax soo galay looma joogayso, waa run. Libax mar haddii ay aragtidiisa aragtayduna way cararaysaa.
Big bay odhanaysaa.
Muduldumay muduldumay kama naxo.
Mutuldumay.
Mutuldumay kama naxo.
Waa guri dume, guri dume kama Niyo reerku xigmad badanaa.
Dee guri dume. Adigu Problem
Oo kaale reerka xigmad baa ku duugan.
May waalan tahay. Waxa weeyaan mukulaal madow waxay kaloo yidhahdaan mataqaanaa aan anigu jecelay, muxuu ahaa, malaku mawd minin maran muxuuse ka qaadaa?
Macnaha maba soo geli ilaa cidiba ma joogtuu sii qaadaaye.
Absolutely.
Wow.
Kadaloob ay waxay kadaloob kuunto wadkeed waaye.
Ya.
Kadaloob.
He.
Kuuntadii ama kuuntadii kuusneed malaa.
Kadaloob.
Kuunto wadkeed waaye. Yani haddii saan loo kada loobsado malaa kuuntadaa ku dhibata, kuuntada dhimanaysa, laakiin ma garanayno.
Marma ukun baa talow armay ukuntaa lagu istaagay.
Laga yaabaa. Laga yaabaa haddii taa lagu ha mininkay ii bax iyo maalkay isii meel loo dhaafo male, meel looga baxo qabato kara hadda xoolahayga bartaa ii dhig.
Haye. Billaahi minankay i dhaaf.
Iyo maalkay isii meel looga baxo male.
Miyo reerku xigmad baa Ilaahay ku duugay.
Alla walaa xigmad baa Ilaahay ku duuga, caqliga waa inta maasha Allah.
Bishaarooy.
Ninku gaaday waa loo gambahaa, waa loo gambadaa. Isagusa kuma gaadin. Adoo u gambo maxaa la kala qaadaya?
Waxba.
Ha.
Waa istareysan tihiin.
Waa maogtahay arrintu waxa weeyaan waa saan. Waxay yidhahdaan wareer caawa waa loo waabariistaa. Adaa de problem Problem caawa kugu dhaco lama qaylqayliyo caawo dhan, waa loo waabariistaa.
Bilaahi.
Waagu markuu baryara dhada maxaynu qabanaa? Wareer caawo waa loo waabariistaa.
Wallahi reerku waa xigmad socotaa.
Oo hadda saca madow, ta ugu daran waa ta saca madow, waxa caanihiisa cadday cimaaro leh waaye.
Saci waa madow yahay, caanihiisa waxa caddeeyey.
Cimaaro leh waaye.
Macnaha mucjiso.
Mucjisadee oo haddaa.
Ha.
Because waa saci waabaad aragtaaba inuu okay, waxaa la yidhi muufa majiiji canjeera ha ku quusatee.
Muufo.
Majiiji canjeeradaa quusanaysa oo yaabaysa odhanaysa ma canjeera iga wanaagsan baa jirta. Waa muufa majiiji canjeeraha ku quus qaadatee. Reer waqooyigu hadday yidhahdaan dee nintaad qaaday xumbo cuski, iyaga inaga caqli badan. Xumbada ma xumbaa loo cuskadaa? Xumba iyaga waxay yidhahdaan taqan nintaad qaaday waa ku daayay.
Waa runtooda. Qof daad qaaday waa ku daayey.
Allo. Qof daad qaaday.
Inagu nin daad qaaday xumbe cuski waa been toosa, waa xigmad la-aan. Reer waqooyigu taa midhis kulama hayaan. Waa nin daad qaaday waa ku daayey. Halkee xumbadee u cuskanaya adigu ii sheeg.
Wallahi waa run. Wallaahi waa run, waa ku daayay.
Halka kale reer waqooyigu ka yidhahdaan laba qaawan isma qaado. Mahmahdoodan jeclay waxa weyn, laba qaawan waa u toostay.
Waa hee?
Laba qaawan waa u toostay, waa isugu toostay, waa laba qaawani.
Macnaha dadkii laysugu talagalaa is helay.
Waxaa la yidhi waxay ahayd minin dooro mininku xaarxaartay wax loo yeelay waaye, wax loo yeelay le waaye. Dooro hadday mininku xaarxaarto wax loo yeelay waaye, loo yeelay le waaye, yacni.
Macnaha hadday ku xaarto ma laga celin miyaa laga wadaa?
Kibirkaa meeshay ka keentaa dee ay haysataa.
Oh, okay.
Waxa weeyaan dooradii gurigii bay ku xaarxaartay, waxay aragtay in laga yeelayo.
Oo id la gurayo.
Ha, marka hadduu qof dusha kaaga socdo minis waad ka yeesha. Waa aduu kaa arkay.
Wallahi billahi, nin reerku xikmad badanaa.
Waa xikmad miidhan.
Haye.
Marka horta waa fara badan yihiin, waxa weeyaan maamaayahaasoo fara badan. Aduu reexaanka madaxna igu darsanay.
May, wallahi billahi, horta luqluq maroogaas aad baan u aqaan, waad iga baabtay, ma fahanteen? Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal maahmaah reer Xamar waxay tidhaahdaa isqabooji.
Isqabooji.
Ha.
Dahay taas reexamar ma isqabooji waa isdejiyey. Anigu mid baan soo xasuusta, waxay tidhahdaa luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaasu wadaa, laqdabadaadu wadaa.
Macnaha
Problemkaagu raadinaya. Luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaas wadaa. Ee hadda caawa ku dhada luqun dheerida luquntaadaas daandaansi weeyaane, luqunteeda ku mashquulsa, luquntaada ninkii ku mashquula laqdabadaas waaye.
Mid kalaa soo xasuustay.
Laqdabadaadu wadaa.
Mid kalaa soo xasuustay, mina la yaabo.
Yaasiinka.
Yaasiinka horta waa tii ugu khatarsanayd. Minankii la yaabo.
Waxyaabahan kale ka jecel mataqaana, afkaaga suubso.
Wee suubso afkaaga.
Afkaaga suubso.
Suubso.
Waa run, qof dhan oo afkiisi loo taageli waayo maxay tahay? Afkaaga suubso baayo.
Markaa suubso waxa weeyaan Ha, wax wanaagsan afka soo saar.
Afkaaga hagaajiso. Afkaaga ummadda ka cesho weeyaan.
Suubso.
Inaguna afkaaga mas-uul ka noqon.
Ha, afkaaga suubso.
Afkaaga suubso, ha.
Adigu waxaad xaggeed ku baratay? Waa yaabanay, xikmaddan xaggeed ku baratay?
Tahay xikmad. Marka anigu aan darsay muddo een arkay inayn xikmadda iyo mahmahyada aynaan reerka
Reerka ku gaadhin.
Aynaan ku gaadhin baa waxaan go'aansaday si aan cilmiga uga faa'iidaystay inaan wax ka barto.
Waqti intee leg bay kugu qaadatay?
Oo de waqti fara badan bay kaga baxay, dee mana ku khasaaray.
Oo adigan dee waa runay, waa adigan dadka la wadeegayay.
Oo imika anigu qof haddaan arko ordaya miyaan hor ordaa? Waaba lay sheegay qof rooraya hortiis ma la rooro, waa kugu kordhaca. Waa ogahay. Maya, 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 ani wax badan baan Qof rooraya hortiis ma la rooro, waa kugu kordhaca.
Maxaa tiri qofe?
Waa runtooda, hadduu kugu kordhacana maxaad hor ordi, waaba ordayaay.
Weerar caawo ka warramo waa bariis.
Waa runtooda. Problema ba maxaa caawo oo dhan waa sida waxaa kala jecla mataqaanaa. Balaayo la isla qabo balow male.
Balaayo la isla qabo.
Ha, balow male. Taa xaasidnimaa ku yara jirto. Haddii adiga dhibaata ku haysato oo waxay kuleeyihin haddii dhibaata ay haysato, dhibaatadii layla qababa dhib kurba iguma hayso. Haddii dhibaata ku haysato, maxaa dadka u jeclaanaysa inay kula qabaan dhibaatada? Taa moogta. Marka waa balaayo la isla qabo balow male, yacni warwarba male mar haddii dhibaatada layla qabo. Haa, dadkii gacan baa laga wada jaray oo mar haddii gacanta laga soo wada jaray oo keligay goonayn Dhibaato male.
Laa ilaaha illa Allah. Taasi waa nooc malxaasidiin.
Xoogaa xaasidnimaa baa ku yara jirta.
In yar.
Mar haddii balaayada layla qabo waa waxa weeyaan habi baanay. Haddaan layla qabin aan kaligay dhibaataysanay, laakiin habi ma ihi weeyaan.
Waxay yidhahdaan mataqaanaa taa waxa weeyaan keligaa waala.
Waxa weeyaan dad macalimka weydii.
Haye.
Waxay dhahdaan keligaa waalo wareer waaye, hala isla waasho Wanaag waaye.
wanaag waaye.
Marka adigu waa maahmaahyada waa Kuwaan kuleeyahay naga soo bedela, xaasidnimaa ku yara jirta.
Keligaa waalo.
Keligaa waalo wareer waaye.
Marka hadda waxaad leedahay aniga halay daba fadhiisto xigmadaas. wax badan.
Walaal halay daba fadhiisto maahmaahya reexa marka.
Waxbaad ka baratay. Alle xigmad weynaa reer Xamarku.
Miyaad waalan tahay. Alla Aniguba xigmadda aan ku tuhmay aan ku arkay baa igu kaliftay dayna walaal dee ma garanaysa.
Hawshaa geshid.
Anda hawshaa gala, haa. Marka Ramadaan kariim. Waxa weeyaan maahmaahyadii waxaa inoogu xigayaa waqooyiga, maxaan dhahday, reer waqooyiga oo ay macalimada yadana aan loogu tegin Kuwa reer waqooyiga Lagaga daba dhufan oo waxaan ku uri lagu salaamin oo waxaan ku uri iyadu koota ay ugu xidhan yihiin ayaa mar dhow gaw inooga siin doonta beritoole Rabadaan iyo 16 iyo Iglan Saalax iyo mahmaahida.
Lagaga daba dhufan. Nala socda, insha Allah, bismillaahi kariim.
Insha Allah. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intiina na daawatay, intiina nagu xidhan iyo kamaramaanka iyaga. Anaguna aad iyo aad baan idin salaamayna. Tan iyo kulan dambe,